Adeer, ciddii cuntaa maantana doonaysa inay maayar noqoto, waxaasna wax laga yaqyaqsoodo weeyaan. Waxaan leeyahay, warniyo qajila oo wax isku fala. Qaraxyada idinku aad dhigteen ee idigu qarxay, waxba xisbiga Waddani ha kula soo galgalanina. Waanad mahadsantiin. Inta miidiyaha ugu afka dheer dowladda hoosaa laga masaarifsiin jiray, ayaa masaariifta laga siin jiray. Madaxda dhaqankana inta ugu muxtarimsan waa laga masaarifayn jiray. Siyaasiyiinta madaxa bannaan inta ugu muxtarimsan waa laga masaarifayn jiray. Daadeer, haddii la yidhi masaariiftiinnii baa ummadda loogu shaqaynaya, inaynu dhibsanno maaha.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Maayir Mooge waxaa xisbiga Kulmiye uu sheegay inuu heshiis jiray uu ku sharaxayay oo musharax ka dhigayay. Markii uu musharaxnimada waayey uu markaasi ka baxay oo xisbigiisii hore ku noqday oo uu sidaa ku shaaciyey inaanu ka mid ahayn oo heshiis ay wada galeen. Idinku maxaa kala socotaan arrimaha?
Hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gabidhaclaysaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaajo waa miduun gawaan raac. Marka Cabdikariin inuu xisbigiisii Waddani uu ku sifoobo, isu caddeeyo, anigu caloolxumo kama qabo. Waxaa kaloo jirtay in layidhi lacag baa dowladda hoose amaahatay, waxna dowladda dhexe ka amaahatay, waxna dad ganacsadayaala amba shirkado. Waxaan leeyahay lacagtaasi cadadkeeda la sheegayaa runtii isna aan afhayeenka xisbiga Kulmiye oo isna lagu eedeeyey haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu Wasiir Cali Xoorxoor annagu ka kaambeyn garaynay. Wasiir Cali Xoorxoor annagu kamaanaa kaambeyn garayn. Waxaa maalmahan dhaweyd social media haystay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka magaalada Hargeysa, maayarka magaalada Hargeysa ah. Waxaa xalayna social mediaha aada loo soo gelinayay degmooyin qaarna la leeyahay kiray ku jiraan, qaarna la leeyahay fooqaqba loo dhisay, iyagoo weliba khaasatan magaalada aad moodid in la kala qaybiyey oo loo dhigayo qaab qaybna uu ka soo jeeda Cabdikariin, qaybna kama soo jeedo. Anyway, waxaan u sheegayaa uun Hargeysa haddii ay u bugto bullaacadihii iyo xashiishkii iyo qashinkii iyo musuqmaasuqii iyo dantii guud ee sidii la doonaba laga yeelayey, hadday Hargeysa u bugto, waxaan jeclaan lahaa Hargeysa inay sideeda waxu doonto. Laakiin maanta Hargeysa Hargeysa cagaaran bay noqotay. Shacabkii waddooyin baa loo sameeyey, cashuurtoodii baa loogu shaqaynayaa, qacan aamin ah ayay ku jirtaa hantida ummaddu. Waxaa kaloo jirtay in layidhi lacag baa dowladda hoose amaahatay, waxna dowladda dhexe ka amaahatay, waxna dad ganacsadayaala amba shirkado. Waxaan leeyahay lacagtaasi cadadkeeda la sheegayaa iyo dadka maanta miidiyaha wax uga dhigaya, waxaan weydiinayaa lacagtaas horta waddo keliya ma samayn kartaa? Waa maya jawaabtu. Lacagta ummadda loogu shaqaynayo ee waddooyinka loogu dhisay ee waddooyinkaa wada rooggaa loogu dhisay waa lacagtii cashuurta ummadda laga qaadayay. Anuu Cabdikariin uma difaacaya, xisbiga Waddani buu ka soo baxay, laakiin waxaan u difaacayaa shakhsiyaddiisa iyo shaqada ummadda u haya ayaa igu kalifaysa inaan hadlo, da weliba dareen hadlo. Waxaa gabay ulahaa dhowdaanbaa wuxuu ahaa: kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gabidhaclaysaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaajo waa miduun gawaan raac. Marka Cabdikariin inuu xisbigiisii Waddani uu ku sifoobo, isu caddeeyo, anigu caloolxumo kama qabo. Laakiin waxaa cuqdad ka qaba xisbiga Kulmiye oo ku suntan musuq maasuq, oo ku suntan eex, oo ku suntan qabyaalad, ayaa u ooman oo u haliilaya hantidii ummadda ee ay halkaa u fadhiisan jireen. Tusaale cad baan idin siinayaa. Inta miidiyaha ugu afka dheer dowladda hoosaa laga masaarifsiin jiray, ayaa masaariifta laga siin jiray. Madaxda dhaqankana inta ugu muxtarimsan waa laga masaarifayn jiray. Siyaasiyiinta madaxa bannaan inta ugu muxtarimsan waa laga masaarifayn jiray. Daadeer, haddii la yidhi masaariiftiinnii baa ummadda loogu shaqaynaya, inaynu dhibsanno maaha. Intaa qodobkaa waan runtii waxaan jecelahay inaad iga gudbisaan. Qodob kaloo isna waxaa jira in runtii isna aan afhayeenka xisbiga Kulmiye oo isna lagu eedeeyey haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu Wasiir Cali Xoorxoor annagu ka kaambeyn garaynay. Wasiir Cali Xoorxoor annagu kamaanaa kaambeyn garayn. Guriga madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan isleeyahay waxaa laga dhisaa qaranka Somaliland, Guri loogu soo tashaday oo Daarunadwa maaha, Daarunadwa waxa ah xisbiga Kulmiye oo qaranka loogu tashadaa hadimadiisa. Waxaa isna isla gabaygaasunbay ku jirtay Dhoodaan ee Garnaqsi ayaa wuxuu ninkan buurta guradeeda sare anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemaya ayaan gacalkii moodaaye, gabadhii gallaadiya ninkaan gaarida u mehershay ee taydii guursadaan gacalkii moodaaye, geedku fuulaba ninkaan bari tikaarayey ee isna laanta ila goynayaan gacalkii moodaa. War waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil abaalkiisii meydaa gudin ee buurta gunteedaad ka sheemaysaan. Markaa waxaan odhan lahaa qaraxyada idinku aad dhigteen ee idigu qarxay waxba xisbiga Waddani ha kula soo galgalanina. Waanad mahadsantii.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Maayir Mooge waxaa xisbiga Kulmiye uu sheegay inuu heshiis jiray uu ku sharaxayay oo musharax ka dhigayay, markii uu musharaxnimada waayey uu markaasi ka baxay oo xisbigiisii hore ku noqday oo uu sidaa ku shaaciyey inaanu ka mid ahayn oo heshiis ay wada galeen. Idinku maxaa kala socotaan arrimaha?
Horta anigu shakhsiyan iyo xisbi ahaan, Cabdikariin Axmed Mooge meeluu xisbiga Waddani kaga baxay oo uu ku yidhi xisbigaa Waddani waan ka baxay oo Kulmiyaan galay, haddii lasoo helo waa maragyo markhaati annaga nagu furan iyo isagaba. Haddii lasoo helo subscription ama qaadhaanu xisbiga Kulmiye siiyeyna waa caddayn. Balse wax hoos laysu yidhi haddii ay jirto iyagiyo Ilaahay ayaynu ku reebaynaa, laakiin wax caddayna oon annagu hayno maana arag. Cabdikariin annagu xisbiga Waddani haddaanu nahay qaadhaan uma doonanno, subscription ma weydiinno. Keliya waxaanu u madax bannaanaynay oonu ku ixtiraamnay inaan loo arag maanyar xisbi mucaarada ka soo baxee inuu noqdo maayar Hargeysa oo wada shaqeeya mucaarad iyo maxaafidba. Annagu intaasaanu ognahay. Balse qoladaa Kulmiye oo laagihii musuq maasuqa doonaysa iyo wixii ay ummadda ku aafayn jireen ee maanta ummadda wax loogu qabanayo, keliya Cabdikariin intaasaa lagu eryanayaa, khaasatan labada degmo oon afkaba ku ballaadhiye, degmada Juun iyo degmada Koodbuur. Koodbuur waxaa loo dhisay guri fooqa. Juun oo degmada ugu ballaadhan Hargeysaha in maanta laga waayo danguud oo loo dhiso, taadeer ciddii cuntaa maantana doonaysa inay maayar noqoto, waxaasna wax laga yaqyaqsoodo weeyaan. Waxaan leeyahay warniyo qajila oo wax isku fala, intaasaan soo jeedinaya.
Waxaad ka hadashay in magaalada qaybna la dhisay, qaybna sidaad sheegtay hadalkaagii ku bilowday dadku ay dhigdhigayeen meelo weli dhismo u baahan. Haddii ay dadku horumarka u tilmaameen, adinku maxaa ku diidaysaa?
Horta horumarka maanta Cabdikariin Axmed Mooge loo tilmaamayo, Solteelku markuu joogay noo tilmaami lahaa. Soomaalidu waxay tiraa baroortu orgiga ka weyn. Degmada Koodbuur guri fooqaa loo dhisay, waynu ogeen halkii ay ku jirtay. Juun ilaa imika waxaa la raadinayaa meel wax looga dhiso, danguud baa lalayahay. Raggii cunay baana maanta doonaya maarnimo inay kusoo noqdaan. Degmada 31-ka Mey dhulkii waa la helay, dhismihii baa loo bilaabaya. Markaa kala sooc ama discrimination lagu sameeyey magaalada Hargeysa ma jirto. Cid se doonayso dan gaara leh oo dadka isugu soo ekaysiinaysa bahalka jirjiroolaha la yidhaha ee xayawaanka, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku manaystay xigmad badan, balse bini'aadamku iyagoo xumaan uga faa'idaysanaya ayay kolba halkay isleeyihiin bini'aadamku uu jilicsan yahay isu ekaysiiyaan. Marka waxay isu ekaysiinayaan kuwii musuq maasuqa iyo xumaanta ku caanbaxay, waxay isu ekaysiinayaan inay dareenka shacabka ka faa'iidaystaan oo yidhaahdaan idinka degmadiinna waxba looma dhisina, degmadaasaa loo dhisay. War dadka waxaan leeyahay been laydiin sheegina, aynu ka waantowno. Soomaalida waxaa tidhaa adhi shugux kama ilbaxo. Waxaan leenahay aan ka ilbaxno, yaan laynagu dagin baroorta orgiga ka weyn, yaan laynagu dagin. Waxaan aaminsannahay sidii degmooyinkaa ugu dhisunbuu kuwa kalena ugu dhisayaa. Ummaddana yaan been loo sheegin baan aaminsanahay.